Su-aashaydu waa uun mid fudud weeye. Sharcigu kolley wuxuu ku saabsan yahay abuurka wakaalad isgaarsiineed oo qaranku leeyahay. Waxaanan ognahay isgaarsiinta Soomaaliya dee muddadii lasoo dhaafo oo dhan waxaa waday private sector baa waday, macnaa kambaniyaa waday gaar loo leeyahay. Marka dowladdu markay aasaasayso hay-addaasi, dhaqaale ay markaa kala mid noqoto hay-adahaas oo u dhigma oo ay qayb ka mida ay noqoto si ay maamulkeedii wax ku lahaato oo loo qoondoy arrimahaasi, macnaha kuma jiro dhinaca dowladda waxa ka imanaya ee ay ku maamulayso awoodda dhaqaale. Maaha awood sharci keliya, awoodda dhaqaale ee ay ku maamulaysay kaga mid noqonayso muxuu ahaay maamulkaasi isgaarsiinta kuma cadda kolley kamaan arag. Marka markii uu moogtahay private dowlad laga dhigayna, waxa weye waa inay wax ku darsataa, haddaanan dee nationalization laga samaynayn, aan la qaramaynayn keliya. Marka waxay u baahan tahay maxaa miisaaniyada ama dhaqaale ah oo ay dowladdu markaasi ay ku maamuli doontaa arrintaas. Taasaa muhiima marka laga tago technically xagga maamulka iyo sharciga marka laga tago.
Su-aasha koowaad aan qabo waxay tahay, macalin wasiir, muxuu faa'iido u leeyahay xeerkan sharciga haddii la ansixiyo dalka? Su-aasha labaad aan qabo waxay tahay, dhaqaalaha dalka muxuu ka bedeli karaa, percentage inteen la eg oo nooga maqnaa oo markii la ansixiyo noo soo xaroon doona? Qodobka saddexaad waxay tahay, hay-adda qaabka xubnaha maamulka loogu qeybiyey, sidaan shaxda ku aragnay, afar xubnood waxaa qaadanaya isgaarsiinta. Marka waxaan u baahan nahay isgaarsiinta, maadaama ay yihiin dad hanti fara badan ay haystaan, haddii xubnaha kale oo meesha ku jiro qaarkood ama ay gataan ama isku soo dhowaadaan, majorancy meeshaas inay ka noqdaan soo suuragal ma ah? Waa mahadsantahay, wasiir.
Su-aal aan rabay waa la iiga hormaray oo aan wax yar baan kaga soo celin doonaa, hase yeeshee su-aashayda koowaad waxa weeye, wax badan waxaa dalkan ka maqnaa .so, haddana wasiirka warbixintiisa way ku jirtay inay hanti qaran tahay. Sida la ogyahayna gacan waxay ku jirtaa dad private ah. Wasiirka waxaan weydiinayaa goorta la soo celinayo oo maxay tahay gacanta qaranka soo gelayso. Su-aasha kale waxa weeye, ma odorasteen dhaqaalaha is leedihiin waa ka ururin kartaan ama waa laga ururin karaa kambaniyada haysta ee private-ka ah communicationka? Su-aal kale oo ka duwan oo guddoomiyahu wuxuu sheegay in ay inoo imanayaan guddiga doorashooyinku dhowaan, lana la weydiin doono goorta doorashada la qaban doono. Waxaan qabaa mas-uuliyaddaas innagayna saaran tahay, innagaa shuruucda soo saarayna, innagaa ay iyagu waa management, doorashada way management garayn doonaan, manage garayn doonaan. Waa inagu inaan sharciyada oo dhiman aan dhammaystirno, inaynu inagu wixii howlah ee mas-uuliyadda ay naga saaran aan qabanno, maaha iyaga inaan ka sugno. Waa mahadsantiin.
Madax bannaanida hay-adda waxay ku qeexan tahay qodobka 7aad ee madax bannaanida hay-adda. Hay-adda isgaarsiinta qaranka waa hay-ad madax bannaan marka ay gudanayso waajibaadkeeda si waafaqsan sharcigan. Wax fargelin ahna kuma samayn karaan hay-adaha kale ee dowladda. Marka shaqadeeda ay gudanayso waajibaadkeeda way madax bannaan tahay. Ninka maareeyaha guudi ku-xigeenkana waxay u raboor garaynayaan ama talooyinka awaamiirta ay ka qaadanayaan boorka ama guddiga sare. Wasaaradda iyo dowladda waxay goynaysaa, ay jaangoynaysaa siyaasadda guud ee lagu dhaqayo iyo habka lagu maamulayo. Kormeerna way ku leedahay. Marka madax bannaanideeda way qeexan tahay. Cashuurta laga ururinaya, wasaaradda cashuur ma qaban karto, hay-addana cashuur ma qaban karto. Cashuurta waxaa iskale qabashadeeda wasaaradda maaliyadda iyo hay-adihii loo xil saartay, laakiin waxaynu tala ka siinaynaa annaga habka ee loo maamulo iyo waxa cashuurta laga fili karo ama tariifooyinka laga qaado caalamka markay noqoto mawjadaha iyo xiriirka. Marka wasaaradda maaliyadda ayadoo la tashanaysa hay-adda iyo wasaaradda ayaa waxaa la isla jaangoynayaa inta ay noqonayso cashuuraha laga qaadi doono iyo tariifooyinka.
Waxaan la qabaa xildhibaankii halkan ka soo jeediyey in shirkadaha isgaarsiinta qaranka meel kasta ay ka joogaan dalka ay nagu leeyihiin qadarin, xurmad iyo in loo mahad celiyo, sababtoo dalkan waxay ka keeneen meel fog ayadoon dowladda aysan jirin, dhibaato badan ay ku qabaan ayay waxay sameeyeen isgaarsiin casri ah la jaan qaadi karta caalamka, oo aan dhihi karno waa sectorka keliya ah oo si fiican maaragtay u horumaray. Marka taas waa ku qadarinaynaa, laakiin sharcigan ma aha sharci qarameynayo shirkadaha. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, sharcigan ma aha sharcigan qaramaynta ma aha shirkadaha. Shirkadaha oo gaar loo leeyahay dada ayaa iskale, laakiin waxaynu rabnaa inaynu nidhaahno shalay ayagaa isku hayay dowladnimadii iyo shirkadihii adeegga bixinayay. Marka maanta inuu nidhaahno dowladaa timide, dhinacii dowladda ka durka oo shirkadihii ku ekaada. Annaga dowladda waxaynu nahay sharciga inaan u dejinno, xuquuqdii ummadda ay lahayd aan ugu soo qaadno, laakiin hawshooda ayagaa iskale, waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku difaacaynaa, waanu ku ilaalinaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka faa'iidooyinka sharcigan uu leeyahay waa cad yahay. Waa sharci ilaalinaya xuquuqda muwaadinka, ama ha noqoto isku xirka, ama ha noqoto adeeg tayale oo laysku hadlay karo inuu helo, ama ha noqoto inuu la gaarsiiyo meel alla meesha ugu baahnaa. Waa sharci xuquuqdii dowladda ee ku lahayd shirkadaha ee ku waajib yeelayo si loogu qaado cashuuraadkii wixii ku baaqday. Waa sharci ilaalinaya shirkadaha laftigooda si caalamka ama gudahaba in dowladda markay xuquuqdooda ay gutaan, waajibaadka ay nagu leeyahay waxaa ka mid ah in lagu ilaaliyo foorumada ama meelaha adduunyada ee shirkadaha in dowladda ay ilaaliso una doodo. Marka waa sharci faa'iido u leh saddexda xagal: bulshada, dowladda iyo shirkadahaba. Dhaqaalaha ka soo xaroonayo runtii waxaan filaynaa dhaqaale malaayiin aad u fara badan inay ka soo xaroodaan sanad kasta, laakiin taas waxay ku xiran tahay, saan horey kugu sheegay khudbadeydii, in wasaaradda maaliyadda iyo annaga isla jaangoyna cashuuraha laga qaadayo iyo tariifooyinka. Marka ayaa la ogaa doonaa, laakiin waa malaayiin maaragtay waxaan ka filayno in halkaas ay ka soo baxaan. Waxaan kaloo rabaa in aan hoose ka xariiqo, sharcigan wada tashiyo badan ayaa lagala yeeshay dhinac kasta. Shirkadaha xaraf xaraf ayay u akhriyeen, aad iyo aad ayayna raalli ugu yihiin sharcigan. Arrinta ah hay'adda, waa sax, hay'adda afar qofood waxay ka imaanaysaa sectorka isgaarsiinta, sababtoo ah hay'addan marka leeyahay way madax bannaan tahay. Ma aha hay'ad dowladda keliya ay leedahay inay ahaato maaha, waa hay'ad dhinacyadii oo dhan ay ka kooban yihiin. Laakiin waxaad ogaataan in sharcigan aad u kala qeexayo wax la yidhaaho iska horimaadka danaha isdiidan. Haddii qofka dhinaca shirkadaha laga soo gudbiyo uma doodi karo, waa faldembiyeed inuu u doodo dana gaar ah ama dana shirkadeed. Waa waxa la yidhaha conflict of interest. Waxaana qeexaya qodobka 17aad oo awoodda shaqo qorista faqraddiisa afraad iyo dhammaan qodobka 34aad ayaa wuxuu kala qeexayaa waxa la yidhaaho iska horimaadka. Marka mushkilad mala yaan maaragtay qofka meel kastu ka yimaado, haddii uu danta gaarka ama danta shirkadda iyo wixii loo idmaday, sharci ayaa qabanaya, waana faldembiyeed. Arrinta .so oo xildhibaanada ay soo jeeday waa dhab. .so waa hanti qaran, waa hanti dadweynaha ay leeyihiin, waa hanti dowladeed oo ah dowladda inay gacanta ay ku hayso. Waa dhab, dad gaara inay gacanta ay ku hayaan. Processkana waa socdaa. Garyaqaanka guud ayaa qayb ka ah, hanti dhowrka guud ayaa qayb ka ah. Sharci hordhaca ayaa waxaa lagu seexday Nairobi, golaha wasiiradan ay ansixiyeen 13-kii Abriil. Processkana waa socdaa, laakiin waxa markaas ana dabraya waxay tahay haddii si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay ku dhammaadaan waa si la rabay, laakiin marka ay noqoto shuruucdii in loo gudbo, haddii aan sharcigan la meel marin, 252 ma soo celi karno, .so na ma soo celi karno. Dowladda waxay ku shaqayso waa sharci, waxaa maarata xarigga annaga iyo dadka naga dhexey waa sharci, laakiin maalintii sharciga la meel mariyo waa hanti dowladeed. Ciddii soo celi waysana sharcigan ayaa maarata qeexayo wixii laga qabanayo. Dhaqaalaha hore ayaan u sheegay hal qodob oo ah dhaqaalihii hore loogu soo aruuri jiray. Waxaa jirtay sidii markii annaga halkaan nimid laygu sheegay, annaga lacag ma qabana, lacagna ma aragna. Wasaaradda maaliyadda waxay noo sheegtay In shirkadaha ay bixiyaan keliya bishii $400,000 ayna ku shubaan khasnadda dowladda ay ku shubaan. Intaa ayaa naloo sheegay, laakiin wax kaloo annaga hadda horey loo bixi jiray aan u ognahay oo naloo sheegay ma jiraan. Waa mahadsantiin.
Mudanayaal, saa ka warqabtaan, sharcigan markii u horreysay ma aha halkan la keeno. Si uu ixsaasi u noqday, waxaad la socotaan barlamaankii hore sagaalaad akhrintii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad intaba waa maray. Dood dheer kadib markii codayntiisa la gaaray, mudane guddoomiye, sibaa wax u dhaceen, sharcigii dib u dhaca ku dhacay in la gudbiyo. Maanta waa Ilaahay mahaddiis mar labaad hadduu sharcigii u horreeyay xukuumaddu keentay uu noqday. Intaa kadib waxaan jeclahay, mudane guddoomiye, qodob aan isleeyahay aad uu muhiim u yahay oo ka maqan sharciga inaan weydiiyo wasiirka inay tixgeliyaan, inay kusoo daraan. Qodobkaas siduu doonaha u dhawaaqo, laakiin nuxurkiisu wuxuu noqonayaa in dowladda Soomaaliyeed markii ay la soo gudboonaato, duruuftuna ay sugnaato, in ay awood u leedahay inay qaramayso hay'ad kasta oo isgaarsiina markay duruuftu ay sugnaato. Qodobkaas in lagu soo daro oo xukuumadda ayadoo matalaysa dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed, haddii ay duruuftu kalifto, in lagu ay la wareegi karaan oo qaramayn karaan. Qodobkaa, wasiir, in lagu soo daro, guddigana ay arrintaas waxa ay ka doodaan ay ku daraan. Waana mahadsantihi, mudane guddoon.
Mudane guddoomiye, isgaarsiinta liskuma haayo inay aada muhiim u tahay. Baarlamaankana, baarlamaanka sagaalaad waa la keenay akhrinta koowaad, sida saaxiibadii horeba ay sheegeen, iyo labaad intuba uu maray. Kolley waxaa dib loogu soo celi waayey sababo jireen baan u malaynayaa in, laakiin annaga la noo sheegin, laakiin in oo markaa la meel mariy way habboonaan lahayd, duruufa iyo wax jira baa mataqaana loo hakiyey. Mudane wasiir, aniga kolleyba su-aal laban qabay. Mid waxa weeye waa saaxiibadayba hore ugu jawaabeen ay ku weydiiyeen. Su-aasha aan qabo waxa weeye, mudane wasiir, ma kula tahay ama ma kula muuqataa in xilligan hay'ad isgaarsiimeed oo qaran dalka laga dhisi karo, iyadoo loo eegayo oo haddii la fiiriyo dhinaca dhaqaale, dhinaca amni iyo dhinaca mataqaanaa maxay ahayd ii sheeg bulsha intaba? Su-aashayda waxaa weeye intaas waaye. Macnaha waxay ku dheehan tahay waa la celiyey, haddana waa la soo celiyey, arrinta sidee bay u taagan tahay? Marka adig ma kula muuqataa arrintaa in maaragtay oo ay hirgeliyeyso oo la digmanayo? Wabillahi towfiiq.
Sharci hindisiyeedkan ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada ee maanta Golaha Shacabka hor keentay, waxaan dhihi karaa horta marka hore sharci xun uu ka fiican yahay sharci la'aan. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaankuna mar walba wuxuu haystaa waqti uu ku sixi karo amendments lagu sixi karo hadhow haddii wax qaldan yihiin. Laakiin dhowr qodob oo aan highlight garaystay anigu waa dhammaystiri, waa akhriyey. Waxaa igu weyn oo ah aanan ku arkin waxaa ka mid ah oo aan jeclahay wasiirka inuu note garaysto in habka hindise sharciyeedkan loo soo agaasimay ay u eg tahay in shirkadaha isgaarsiinta ay talo badan input ku leeyihiin oo halkaa ay ka maqan tahay taladii shacabka. Waxaan kaloo wasiirka weydiin lahaa afarta xubnood oo shirkadaha isgaarsiinta la siinayo, haddii ay sagaal xubnood afar haddii ay go'aan hadhowna go'aanka lagu gaarayo majority vote oo ay shan xubno keliya u baahan yihiin, in markaas mar walba go'aamadiiba la iska sii gaarayba. Marka haddii ay isgaarsiinta xubno helayaan, in xubnahaas in laga yareeyo si uu xubnaha shacabka. Waxaa kaloo noo sheegtay stakeholderada inaad la kulantay, laakiin stakeholderada aad la kulantay ma ku jireen, ma samayseen public hearing? Public hearingkaas waxaan ka wadaa in shacabka la dhegaysto oo la ogeysiiyo, la leeyahay maanta mataqaanaa tuulada Goobweyn ama Luuq ama somewhere Muqdisho meel ka mid a xaafadda degmada Hodan, wasaaradda isgaarsiinta waxay qabanaysaa in shacabka ay ka dhegaysato oo ay taladeeda weydiiso. Ma samayseen si loo helo in shacabku kaasabta waxay tahay annagu shacab ayaan matelnaa, shacabku inputkooda ama fikirkoodana waa inay ka dhex muuqantaa inta sharciyeedkan. Marka intaas waxaa weeye soo jeedin weeye, waana kugu hambalynayaa shaqada wanaagsan. Qodobka aan rabo inaad ku dartaan, waxaan jeclaan lahaa monopolyga. Monopolyga kamiinaan hadlin. Macnaha ma ka xishooteen? Waxaan islaa maanta markii laga doodayay sharciyeedkan, inkastoo aqrinka koowaad uu yahay, baarlamaanka maanta wuxuu noqonayaa contentious, macnaha dood culus. Saaxiibadii waxaan dhihi lahaa in baarlamaanku maanta degan yahay waa waxaan dhihi karaa waxaa weeye annagu dareenka shacabka ayaa matelnaa. Marka su-aasha aan qabo waxay tahay monopolyga oo ah haddii waxaan akhriyey qodobka 62aad, haddaa fiiris qodobka 62aad, tartanka suuqa isgaarsiinta, haddii ama suuqa marka horeba loo simnayn, fiiri, haddaysan jirin wax la yidhaahdo equal footing, oo macnaha aan suuqi marka hore loo simnayn oo iskambaniyo isgaarsiinta ka mid ah ay suuqa marketka ay ku leeyihiin uu ka badan yahay kambani oo hadda raba inuu aasaasmo, macnaha see loo dhigi karaa tartanka suuq? Macnaha waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha oo waddanka Maraykanka kolley antitrust baa jira, waxa la yidhahda antitrustiga oo ah in waa maqal jirtay in Google ay European Unionka ay ku suugareeyeen, ay yidhahdeen kambaniyadeenii ayaa suuqa ka saaraysa ay leeyihiin. Marka annaga waa jecelnahay in privatizationku waa muhiim, laakiin tartanka marka hore ma loo siman yahay? Su-aasha la isweydiiye wey, tartanka suuqa xorta ah marka hore ma loo siman yahay? Jaala wasiir, arrintaas inaan marka hore aan aad iyo aad u fiirino si loo helo suuq xor ah oo competition rasmi ah dhici karo. Arrintaa uu iga soo jeediyey xildhibaankii iga horreeyey, waxaa la yidhaahdaa nationalizationka, arrintaa ayaan la fududaysanin. Arrintan oo in dalka markuu dego, kolley baarlamaanku mar walba saan sheegaba, annaga mar walba xor baan u leenahay inaan ku samayno amendment, aan dib u saxno, laakiin waa inay jirtaa leeway, waa inay jirtaa hindis sharciyeedkan ku jirtaa qodob dhigaya in arrintaas ay furan tahay, ee dowladda Soomaaliya u furan tahay inay la wareegi karto mataqaanaa isgaarsiinta qaranka markii waqtigu uu ogolaado. Marka midda kale oo aan qodobka 49aad isna, qodobka 49aad, codsiga isku xirka. Si aad la socotay, masal wasiir, isku xirka hadda maanta kambani ayaa jira, waxaa ku qasban tahay inaad kambani kale aad haddana gesho. Ninkan miskiinka oo average Soomaaliga oo caadiga oo xamaalashada ah oo raba inuu waco shirkado ka duwan, in lagu qasbo inuu kan qaato, kan qaato, kan qaato, dhaqaalihiisa uma suurtagelayo. Marka waxaan jeclaan lahaa, soo jeedin lahaa, marka haddaan akhriyo isku xidhka adeega isgaarsiinta teleefanada waa dan guud, waa kugu raacsanahay, waxaana laga maarmaan ah in la isku furo qadadka shirkadaha kale duwan ee ganacsada adeega teleefanada. Marka ereygaas waxaan aan ku bedeli lahaa, kolley waxaa jooga guddiga isgaarsiintana waa joogaan, laga maarmaan maaha, waxaa qasab ah, waa inay noqotaa must ya laga maarmaan. Hadhow luuqadda they can tweak luuqadda, hadhow waa lawyering, waxaa lagu samayn karaa waxyaabahaas fara duwan. Marka waxaan doonayaa inaan wasiirka iyo ugu hambaliyo xukuumadda hindisharciyeedkan ay soo dhaweeyeen. Kolley qoraalkii koowaad weeye, dib baan u akhrin doonaa. Baarlamaankana mar walba chance ayuu leeyahay, fursad ayuu leeyahay oo wax mar walba dib u sixi karo. Jaal wasiir, waa mahadsan tahay.
Xuquuqda muwaadiniinta waxa dowladda waxyaabihii xuquuqda loogu lahaa shirkadaha ayuu sugayaa. Shirkadahana wuxuu ku waajib yeelaya waxay lagu lahaa, ayakana waxay ku yeelanayeen dowladda xuquuq ayay ku yeelanayeen. Marka sharcigan waa dhammaan bulshadaha qaybaheeda kala duwan ayuu maaragtay u danaynayaa. Sharcigan wuxuu u danaynayaa inay kobocdo sectorka si dhaqaalo badan dowladda ugu soo xaroodo. Qaab dhismeedka waxaa la yidhi dadweynaha cidna ma matesho. Anigu waxaan qabaa oo annaga waa aragnaa dowladda inay matasho danaha dadweynaha, golaha shacbigana uu matalo shacabka uu matalo. Xukuumadda aa soo dhisteen ayaa matalaysa iyo adinkoo isku duuban ayaa shacbiga matalayso. Marka la leeyahay shanta xubnood ay ka kala imaanayeen wasaaradda ama hay-adaha sharciga ama qaybaha kale, annaga ayaa wakiil ka ah.
Golaha shacabka ayaa wakiil ka ah dadweynaha, dadweynaha waxaa wakiil ka ah xukuumaddii aa soo dhisteen. Marka kama maqna kaalintii dadweynaha, kama maqna. Waxaan rabaa hoose inaan ka xariiqo, markii la dhihi jiray NGO-yada ha matalaan shacbiga, waqtigeeda waa soo dhammaaday. Dowlad rasmi ayaa ka jiro, golo shacbi oo rasmi ayaa jira. Marka waxaan qabaa in maanta kaalintii dowladda ayada ay buuxiso, ayadana wakiil ka ah shacbiga. Waxaa la yidhi dowlado shisheeye ayaa sharcigan gacanta ka geystay. Waxaan idin xaqiijinaya, idiin sheegayaa golaha shacbiga hortiina, inta aniga wasiirka aan ka ahaa, cid ka qayb qaadatay sharcigan oo dowlad shisheeye ah oo input ku laheyd ama contribution ku laheyd ama talo ku laheyd ma jirto. Taas anaa idin xaqiijinaya. Sharcigan waxaa soo diyaariyey garyaqaano Soomaaliyeed oo garyaqaanka guud qaranka hormood u yahay. Waxaa sharcigan soo diyaariyey dhammaan inta ay qusaysay sharcigan oo guddiga baarlamaanka oo qayb ka ahaa, dowladda, wasaaradda qayb ka ahayd, dowlad goboleeda qayb ka ahaayeen ayaa soo diyaariyey. Marka taas waxaa idin xaqiijinayaa cid sharcigan gadaal ka riixito shisheeya ma jira. Annagaa iskale, af Soomaaliyana ku qoran yahay. Weli noqol af kale ah ama Carabi ama Ingiriis ama af kale ma jiro. Ilaa iyo hadda wuxuu ku qoran yahay af Soomaali, waxaana la tarjumi doonaa, afafka loo tarjumi doonaa. Marka waxa ugu dambeeya adinka aad ansixisaan, adinka ayaa iskale. Waxa ugu dambeeya annaga waxa idin horkeena waa qabyo. Arrinta qaramaynta, aniga waxaan qabaa arrintaas in si taxadir lah golaha shacbiga asaa u madax bannaan. Sharciga waa idiin horkeennay. Annaga waxaan aaminsannahay sharciga siduu yahay in lagu ansixiyo oo si wanaagsan loo soo diyaariyey. Wax kastana, xaajo kasta waqtigeeda ayay falantaa. Dalkii oo burbursan, intii yaroo noo dhisneed haddii aynu dhahno hadda hala qarameeyo, marka wax baabi'inays waa wixii lagu bedel lahaa in la hayo. Concernka iyo dareenka xildhibaanada sharafta leh waa la dareensanahay, laakiin waxaan qabaa hadda in xeerka sida oo loo soo diyaariyey inay ku habboon tahay inaad sidaas aan u qaadanno. In ma loo baahan yahay hay'adda isgaarsiinta qaranka? Waxaan qabnaa caalamka oo dhan, annaga caalam kama duunin, cid kasta waxay leedahay cid looga hagaago oo wax maamusho. Haddaba waxaynu qabnaa marka biyaha la yidhaaho ama wakaalad ama wasaarad ayaa biyaha noo qaabilsan. Marka in la helo hay'ad maamusho waa wax muhiima, waxayna qayb ka tahay annaga waxaan member ka nahay ama xubin aynu ka nahay ururka UN-ka caalamiga ee isgaarsiinta oo loo yaqaano ITU. Kaas ayaana maaragtay xubnaha ka ah dowladaha waxaa laga rabaa ku waajib yeelaa inay yeeshaan hay'ad madax bannaan oo regulate garaysa ama dejisa sharci maamusho. Marka waxaan qabnaa in loo baahan yahay hay'addaas in la dhiso. Waa qabaa wax dhan ma jira, Ilaah unbaa dhan. Sharciga idiin hor keennay ma aha sharcigii aynu rabnay, waa sharci laakiin la jaan qaadi kara xaaladda dalka hadda ee uu marayo. Mar kastana wax waa lagu dari karaa, aayad Qur'aan ma aha. Hadda waad ku dari kartaan wixii idinla qumanaado, xilli dambe ayaa lagu dari karaa. Mar kastaba waxaa laga yaabaa 4 sano, 5 ka sano qodoba halka haddaynu ku jiraan markaas inaan loo baahnayn laga saaro, kuwa cusubna lagu soo daro. Tan kale, sharcigan wuxuu soo socday ilaa 2009-kii. Ilaa 2009-kii shacbiga waa laga talageli, ururada bulshada waa laga talageli. Ma aha sharci cusub, ma aha. Sharcigan waa sharciga hindise sharciyeedka ugu cimri dheeraa taariikhda Soomaaliya intii soo martay. Ilaa iyo 2006-dii, 2007-dii iyo sagaalkii ayuu qabyo soo ahaa. Ilaa iyo hadda wuxuu ku dheeyahay 10 sano ku dhowaad ayuu qabyo ahaa. Cid kastoo Soomaaliya oo maanta moogna ma jirto. Waxaana qabaa dhammaan in laga talageli shacbiga. Tan ah tartanka xorta ah, sida waxa loo afka qaad loo yaqaano monopolyga, si loola dagaalamo, waxaan filayaa inay ku filan tahay qodobada 62 iyo 63 inay ku filan yihiin in monopolyga lala dagaalamo. Haddii ay is leedihiin wax ka dhiman ayaa jiro, Xildhibaanada sharafta leh, waxaan usoo jeedinayaa maanta sharciga adinku gacanta idinkuu jira, haddii is leedihiin qodobadaas wax lagu xoojin karo oo ka dhiman ayaa jiro, aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waana ixtiraamaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Tan ah in qadadka laysku furo, siiqada si kasta ha loo dhigo, ani xildhibaanka waxaan aad ugu waafaqsanahay in siiqada ugu adag lagu qoro, sababtoo ah arrintaas waxay leedahay arrin xuquuqda asaasiga ee muwaadinka ayaa meel loogu dhacay. Wuxuu xaq u leeyahay qofkuu doono inuu la xiriiro, laakiin ma aha in shan telefoon, lix telefoon aan gadan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u sheegayaa dalkan laguma sameeyo moobilada, waddamo kale ayaa laga soo gadaa, dhaqaalo fara badan ayaa ku baxa. Haddii hal simkaar iyo hal telefoon isticmaal leen, wax badan ayaa noo baaqa laha. Marka hadhowdii uu dhammaado la tuurane, deegaanka ama waxa loo qaan environmentka dhibaato xoog leh ayaa ka soo gaarto. Marka waa ku waafaqsanahay. Heshiiskii kan ka horreeyey, wax heshiiskii hore ee kan oo aan ahayn la tashi wax badan ay ku kala bedelan yihiin ma jiraan. Marka waa kii oo dib loo soo celiyey oo wada tashi badan la geliyey oo wixii laysku raacayna aan idiin hor keennay. Xildhibaanka soo jeediyey 252.so, waxaan idiin sheegayaa 252 annaga gacanta nooguma jirto. 252 waa furihii ama gatewaygii Soomaaliya laga soo galaya Soomaaliya loo yaqiinay. Gacanta uguma jiro dowladda, wuxuu gacanta ugu jiraa shirkadaha isgaarsiinta, ayagana kala qaybsaday, qolo kastana number ayay gadaal ugu xiratay. 25261 waa maarata waa qolo, 62 waa qolo kale, 63 waa qolo, gacanta uguma jira. Arrinta .so waxay ahaa jirtay wakaala waax hoos imaada wasaaradda isgaarsiinta. 2014-kii xukuumaddii naga horreysay ayaa si dad private ah gacanta loo geliyey, ayadana processkaa socda, laakiin gacanta nooguma jirto. Waxaan rabaa, xildhibaanka wuxuu weydiiyey goormay kusoo noqon kartaa. Waxay kusoo noqonaysaa gacanta dowladda ay kusoo noqonaysaa mar maalinta aad ansixisaan sharcigan, aad soo gaarsiisaan. Waxaa sharcigan ayaa faraya waxaan in hanti dowladda ay tahay, hanti dowladda hadday tahayna waa in dowladda gacanteeda kusoo noqoto. Marka sharcigaas ayuunbaa naga xigo intay .so iyo 2 iyo 52 gacanteena ay kusoo noqoto. Mudan guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaan xogayaha guud ku amrayaa in uu ku wareejiyo, anoo filaya in marta guddiga boostada, guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha boostada, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka inay si wacan u dhegaysteen su'aalaadka ay soo jeediyeen xildhibaanada. Waxaan amrayaa xogayaha guud inuu akhrinta koowaad halkaasay ku eg tahay in uu ku wareejiyo guddiga, laga bilaabo maanta aynu ku howlgalaan sidii maaragta ay akhrintii labaad ugu soo diyaarin lahaayeen. Mudane wasiir, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad guddiga adiga iyo khubaradaadaba aad si buuxda ula shaqaysaan si arrintan loo soo dedejiyo. Sharcigani, mudanayaal, baarlamaankii sagaalaad wuu celiyey, xukuumaddii hore jirtay buu ku celiyey. Waxaana arrimaha cilladaha oo lagu celiyeyna way ku tiilay in lagu soo turxaan bixiyana waan farnay in maaragta ay ka digtoonaadaan. Waxaan umalaynaya hadda markii aan akhrinta dhegaystay arrimo badan oo turxaan bixin ahayd oo ay markii hore baarlamaanka sagaalaad uu ku diiday lasoo wada bixiyey. Haddana weli waxaan codsanayaa guddiga inuu si qoto dheer uga soo doodo sharcigan. Waa muhiim waana lagama maarmaan. Waxaan idin xusuusinaa in 15-ka Agoosto uu hakanayo kulankan. Marka ka hor waxaan jecelnahay sharcigaa inuu naga sii dhammaado oo naga gudbo haddii aan la yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan mar labaad xusuusinayaa dhammaan xildhibaanadii booqashada ku tagay degaan doorashooyinkooda inay warbixintooda soo gudbiyaan si ajandaha loogu soo daro, dhibaatooyinka oo ay ka soo arkeen degaan doorashooyinkoodana loogu gudbiyaa hadba guddiga qaabilsan iyo wasaaradda abbaar ku abbaaran in loo magiciiseeyo. Waxaa kaloo aan xusuusinaa berito oo Axad ah in maarata guddiyada 15-ka, 14-ka guddi inay sii wadaan howlahooda dejinta qorshaha sharci dejinta inay dhammaystiraan, waayo muddadii loo qabtay way soo dhowdahay. Ay u yeertaan hadba wasiirkii marka ayaga u abbaaran, ayna ku soo heshiyaan waa maxay shuruucda ay rabaan ama hindis sharciyeedka ay rabaan inay golaha shacabka keenaan si howleyn ay u bilowdo. Golaha shacabka howlihiisi waa bilowday. Mudanayaal, waxaan rabaa in aan ilaalino wakhtiga, in aan ilaalino xurmada golahan, in aan u gunti xiranno in xilkeenna naloo soo doortay aan gudanno, waayo waxaa bilowday.
Sharci dejintii dhabta ahayd iyo korjoogtayntii iyo xiriirintii dadweynaha way noo bilaabatay. Marka si mudan oo xildhibaannimo ah in nin walba xilkiisa uu ilaaliyo, lagana feejignaado maarata in dulqaad badan inaan yeelano oo aan howlaha u duubanno. Intaa ka bacdi, maalinta Isniinta ah waxaan codsanayaa in loo yeero wasiirka cadaaladda si uu maarata u bilaabo akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa. Xildhibaanada waa loo qeybshay. Marka Isniinta waxaa weeyaan xeer hoosaadkii 48-dii saacadood loo baahnaa waa buuxsan tahay. Xildhibaankii maqnaada ha kasoo doonto xoghaynta ama xafiiska guddoonka, labadaba waa yaalaan intii loo baahdo. Intaa iyo waxaa aan rabaa inaan idinku mahad celiyo sida wanaagsan oo xilkasnimada ku jirta aada u abbaarteen. Waxaan codsanayaa, aan mar labaad ku celinayaa, guddiga isgaarsiinta arrintaani in si faahfaahsan qoto dheer uu u galo noona soo dedejiyo, maadaama wakhtiga uu nahayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankeena oo saddexaad maanta waa noo xiraya.